Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay gabdhihii fanka bilowgii soo galay lixdamaadkii, islamarkaana wakhtigaasi fanka kaalin weyn ka qaatay. Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeqe oo guud ahaanba si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida waa gabadh aada u cod macaan oo codkeeda aada loo jeclaysto. Barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaa dhegeystayaal aanu kusoo qadan doonaa taariikhdeeda nololeed ee fanka iyo suugaanta iyo waayihi ay soo nooleed. Wariyahayaga Maxamed Muuse Banjiidho oo waraysigan ka qaaday ayaa waxa uu ugu horreyn weydiiyey wakhtiga ay sida tooska ah fanka ugu soo biirtay, waana tan Faadimo oo ka jawaabaysa.
Cidda waxaan bilaabay 61-kii bishii saddexaad 4-teedii. Ilaa intaana fanka waan ku soo jiray. Horta dadkanaad leedahay waa difoosay kuu yihiin, aniga sacab iyo lacag bay isugu kay daraan, waana shacbigaygii wanaagsanaa. Sacab bay ii tumaan, lacagna way ku soo galaan, ama riwaayadan dhigo ama aan hees show dhige. Kolkaa way mahadsan yihiin, shacbigaygana waan jeclahay, fankana way jecel yihiin, oo qof walba caankaasoo fanaanaba way jecel yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo biray 61-kii bishii saddexaad 4-teedii.
Waa hagaag. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, intii aanad fanka ku biirin, bal hadda waxaad noo sheegtaa da ahaan intaad ahayd iyo sidoo kale mayoolkaaga koowaad bay ku jirta inaad fanka ku biirto, sideed ugu biirta?
Waxa weeyaan edo, anigu fanka horta waan jeclaa, laakiin Walaala Hargeysa ayaan ku jeclaa. Riwaayadda Isaseeg Samirla la yidhaahdo, riwaayad kale oo ay dhigeen Walaala Hargeysa ayaa horta aniga jacaylka fanka igu sii jeclaysiiyey. Kolkaa dabeetana waxa weeyaan hadda anigu saydaan isaga jeclaa, yool kale ima jeclaysina, anubaa fanka iska jeclaaday.
Waa hagaag. Qaabka fanka loogu biiri jiray?
Da'da ay weydiinaysana, 17 baan ahaa. Waxa weeyaan inan 17 ama gaadha ama 18 gaadhana lamaba qori jirin. Inamada iyaduna nala mid baa hayno, ama 19, hadduu 20 ma gaadho lama qori jirin. Kolkaa 17 baan ahaa idu.
Waa tahay. Qaab nooceeya baa qofku marka uu u baahdo inuu fankii galo, Faadumay, uu ugu biiri jiray, halkuu mari jiray?
Anigu waxaa weeyaan ninka la yidhaha Saxardiid Maxamed Jabiye ayaa fanka isoo geliyey. Waan iska heeseesi jiray un markaan meelaha iska fadhiyo iyo Walaala Hargeysiya la joogjoogoon baan iska heeseesi jiray. Kolkaa riwaayaduu leeyahay oo Mooyaha magacii la odhan jiray oo CTC du leedahay ayuu igu soo geliyo, aniga Dareelam la matalaynay.
Waa hagaag. Haddii aad xasuusato, kolley way jiri karaan sida laga yaabo caqabadooyin ka hor iman kara, caqabado ka hor iman kara qofka marka uu fanka bilaabayo amaba uu galaba. Haddii aad xasuusato oo ay jireen, maxaad ka xasuusataa?
Waxa weeyaan caqabado badan way nala soo dirsi jireen. Annagu maanaan qorin suuqyadan iyo waxaan maanaan mari jirin. Waxa weeyaan waxaanu ahayn hablo dhowrsan oo wanaagsan oo inamadoodu markay aroortii la shaqo tagaan haddana la soo rawaxa. Markaanu meel la fadhiisanana heesahayagana la xafidsiinaya unbaa gabalku noogu dhici jiray. 6da aroortiina waanu shaqo tegi jirnay. Kolkaa dabeetana maanaan meermeeri jirin, suuq maanaan oqonin, magaalada maanaan gelgeli jirin, maanaan socsocon jirine. Waanu dhowrsanayno, hablo dhowrsan oo wanaagsan oo sharaf leh ayaanu horta ahayn. Xitaa riwaayadaha markaanu la qaadno, inanta ka baxda albaabka hortaagta waxayna odhan jireen: "Waa la idinkaanu idin iibinaynaaye, maxaa ka doonaysaan suuqyada iyo dadkan idinsii arkaya?" Waa aqalka maqsinka aanu gallo kamaanaan bixi jirin.
Waa hagaag. Markaa ma la odhan karaa wax caqabadahoo Maandeeq soo food saaray markii ay fanka gelaysay?
Maya, wax aniga dhibaato igu soo kordhay ma jirin, laakiin waxa weeyaan dadka iyagaa laga qarin jirayoo waxaan magacyo naloo bixiyey oo dhan waxaa lagu qarin jiray magacayaga.
Adiga Faadumo Maandeeq.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin.
Haddii la yidhahdo dee aabbahay iyo hooyada iyo reerkayagii baa maqlaya.
Maxaa markaa la odhan jiray?
Maandeeq waxaa ii bixiyey Maxamed Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kowdhe, waxaana i qoray shaqada Cali Fayruus iyo Guroonjire iyo Maxamed Axmed iyo Cabdi Ducaale, saddexdoo afartaasay qoray. 6 bilood baana lagu sii daayay. Markaa riwaayaddii Cali Sug la qaaday iyo riwaayaddii Jabiye ayaa heesahaygii intoo la qaday 6 bilood ay socotoona la tijaabiyaa. Sidaana way wada ahaydoo inanta la qorayaba 6 bilood baa la tijaabin jiray. Shacbigaa lagu sii dayn jiro. Marka la yidhaha qofkaasi wuu maraya ayaa la qori jiray. Inanta kale la yidhaahdo may ma jirto waa laga reebi jiray.
Marka ayaa odhan jiray ma jirto ama wuu jirto?
Shacbigaa la odhan jiray. Inamada maaragtay fanaaniinta soo dhagaysta, heestii baa lasii daynaya. Kolkaa shacbiga soo dhagaysto, waxay ku gooyaan uun soo deekeena baa la odhan jiray.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inay adkayd in gabadhu ay fanka ku soo biirto amaba ay gasho. Arrintaa ka war.
Lamaba ogolayn inan fan soo gashaba. Shamis Abukor waa la qarin jiray. Gaadhi la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, gaadhi Casha Indhaweyn la odhan jiray ayaa lagu qaadi jiray. Iyadoo yaroo 13 jirahay ka timi Berbera ayay qole la joogtay. Markay dabeetana markay Guroonjiriya meesha ku qaylayaan bay odhan jireen, ayuunbay halkaa markay weelka xalaysuun halkaa ka heesi jirtay. Kolkii dambena hees baa la yidhi, halkaasaa dabeetana lagu qaato. Cashaindhaweyn baa lagu qarin jiro. Markaas intay heesta soo qabato ayay dabeetana lasoo qarin jiro, lasoo celin jiray.
Waa hagaag.
Waabana la qarin jirayba.
Waa hagaag. Intii aanad fanka ku soo biirin waxay ahayd wakhtiyadii Ingiriisku uu dalka joogay. Faadimo Cabdilaahi Kaahin, maxaad ka xasuusataa wakhtigaa noloshu sidii ay ahayd markii Ingiriisku halkan ku sugnaa?
Miyuu Ingiriis bayna soo dhex gala halkaa stationkaaba muu soo dhaafi jirin. Annaguna habla yaryar baanu hayno, de waaba la shiidi jiray Ingiriiska oo la odhan jiray gaala jaba. Markaasaa Ingiriisku stationkanba muu soo dhaafi jirin. Niman boy la odhan jiray baa u shaqayn jiray, mabay iman jirin magaaladaba.
Dadka qaab nooceeya, haddii aad xasuusato, ayay ula dhaqmi jireen?
Waxay ula dhaqmayeen dee mabaanaan arki jirin Ingiriisba. Waa wuxuu inagu colaadiyuu dariiqiya inoogu dhisi waayuu, inoo soo eegi waayuu, kolkiiba inooga tegey.
Waa tahay. Riwaayaddii kuugu horreysay, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, aad qayb ka noqoto, ma xasuusata?
Riwaayadda waataan ku yidhi Jabiye. Saxardiid Maxamed, Ilaahay raalliha ka noqdo, jannada Farduusa Allaha geeye.
Magaceedii?
Waxaa la odhan jiray mooyaha magaceed Himiladeenna oo Cali Sugulla anaa ku xigtay.
Waa hagaag. Waxaa jira riwaayado badan oo dhegaysi uun lagu hayo aad dhigteen, laakiin aan ahayn muuqaal. Maxaa, Faadumay, arrintaas sababay?
Muuqaalka de markii ay jirtay, markii ay jiraan TV-yadan iyo waxani, mar dambaanu annagu TV-gan iyo waxaan soo gallay Xamar. Markaanu tagnay baaba la soo geliyey. Hablahuna hagoog bay ku heesi jireen, inamadu dhaqan iyo hidday ku heesi jireen.
Waa hagaag. Fanku, Faadumoy, door intee la-eg ayuu ku lahaa kicitaankii Ingiriiska iyo in la helo gobonimadii 1960-kii?
Gobonimadeeda maxaad u dhegaysan weyday? Niman iminka aan taariikhba de loo yeelaynin oon laba xusuusnayn. Xaggeed geysay edda Cabdilaahi Timacadde? Xaggaad geysay? Xaggaa waxaa joogay nin Cali Xuseen la odhan jiray. Maxaan ku idhahaa, weligood laguma maqal iyagoo wax kale ku heesaya, maxay ahayd, Soomaali gobonimadeeda mooyaane. Waxaan ku leeyahay, haddaanu fan jirin oo aanu jirin, horta dowladba inoomay dhisnaateen. Annagu waxaanu nahay, annagii ciidamadu af iyo adin baanu nahay, iyagana waa qorigii, annaguna afkii baanu nahay. Af baa bilaabo baxsho, soomaad maqal. Haddaanu fan jirin oo fanaani jirin, dowladba may jirta. Maan kule yaa u hadli lahaa? Haddaanad adigu duubaynin oonad halkaa u fadhiin, dee cidma qabateen. Haddaan weriyuhu duubaynin, haddaan joornaalistuu qoraynin, haddii maxay ahayd ka halganka haddaynaan wada gelin, ma cid baa socon lahayd? Ninka kursiga ku fadhiya ku wareegaya ma waxbuu keeni laha? Taasi wax la Laisweydiiyaba maya. Halganka wax weyn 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 baynu ku leenahay. Mid qabta, mid duuba, mid qora, mid heesa, mid tuma, mid kulli innaga un weeyaan, innaga iyo ciidamada un weeyaan.
Waa hagaag. Hadlaysaa inay wax caqabadii kala kulmeen fanka markii ay gelisay.
Maya, wax aniga dhibaato igu soo kordhay ma jirin, laakiin waxa weeyaan dadka iyagaa laga qarin jirayoo waxaan magacyo naloo bixiyey oo dhan waxaa lagu qarin jiray magacayaga.
Adiga Faadumo Maandeeq.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin haddii la yidhahdo dee aabbahay iyo hooyada iyo reerkayagii baa maqlaya.
Maxaa markaa la odhan jiray?
Maandeeq waxaa ii bixiyey Maxamed Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiye eh. Kowdhe waxaana i qoray shaqada Cali Fayruus iyo Guroonjire iyo Maxamed Axmed iyo Cabdi Ducaale, saddexdoo afartaasay qoray. 6 bilood baana lagu sii daayay. Markaa riwaayaddii Cali Sug la qaaday iyo riwaayaddii Jabiye ayaa heesahaygii intoo la qaaday 6 bilood ay socotoona la tijaabiyaa. Sidaana way wada ahaydoo inanta la qorayaba 6 bilood baa la tijaabin jiray. Shacbigaa lagu sii dayn jiro. Marka la yidhaha qofkaasi wuu maraya ayaa la qori jiray. Inanta kale la yidhaahdo may ma jirto waa laga reebi jiray.
Marka ayaa odhan jiray ma jirto ama wuu jirto?
Shacbigaa la odhan jiray. Inamada maaragtay fanaaniinta soo dhegaysta, heestii baa lasii daynaya. Kolkaa shacbiga soo dhegaysto, waxay ku gooyaanuun soo deekeena baa la odhan jiray.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inay adkayd in gabadhu ay fanka ku soo biirto amaba ay gasho. Arrintaa ka war.
Lamaba ogolayn inan fan soo gashaba. Shamis Abukor waa la qarin jiray. Gaadhi la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, gaadhi Casha Indhaweyn la odhan jiray ayaa lagu qaadi jiray. Iyadoo yaroo 13 jirahay ka timi Berbera ayay qole la joogtay. Markay dabeetana markay Guroonjiriya meesha ku qaylayaan bay odhan jireen, ayuunbay halkaa markay weelka xalaysuun halkaa ka heesi jirtay. Kolkii dambena hees baa la yidhi, halkaasaa dabeetana lagu qaato. Casha Indhaweyn baa lagu qarin jiro. Markaas intay heesta soo qabato ayay dabeetana lasoo qarin jiro, lasoo celin jiray.
Waa hagaag.
Waabana la qarin jirayba.
Waa hagaag. Intii aanad fanka ku soo biirin waxay ahayd wakhtiyadii Ingiriisku uu dalka joogay. Faadimo Cabdilaahi Kaahin, maxaad ka xasuusataa wakhtigaa noloshu sidii ay ahayd markii Ingiriisku halkan ku sugnaa?
Miyuu Ingiriis bayna soo dhex gala halkaa stationkaaba muu soo dhaafi jirin. Annaguna habla yaryar baanu hayno, de waaba la shiidi jiray Ingiriiska oo la odhan jiray gaala jaba. Markaasaa Ingiriisku stationkanba muu soo dhaafi jirin. Niman boy la odhan jiray baa u shaqayn jiray, mabay iman jirin magaaladaba.
Dadka qaab nooceeya haddii aad xasuusato ayay ula dhaqmi jireen?
Waxay ula dhaqmayeen dee mabaanaan arki jirin Ingiriisba. Waa wuxuu inagu colaadiyuu dariiqiya inoogu dhisi waayuu, inoo soo eegi waayuu, kolkiiba inooga tegey.
Waa tahay. Riwaayaddii kuugu horreysay, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, aad qayb ka noqoto ma xasuusata?
Riwaayadii waataan ku yidhi Jabiye, Saxardiid Maxamed, Ilaahay raalliha ka noqdo, jannada Fardusa Allaha geeye.
Magaceedii?
Waxaa la odhan jiray mooyaha magaceed Himiladeenna oo Cali Sugla anaa ku xigtay.
Waa hagaag. Waxaa jira riwaayado badan oo dhegaysi uun lagu hayo aad dhigteen, laakiin aan ahayn muuqaal. Maxaa, Faadumay, arrintaas sababay?
Muuqaalka de markii ay jirtay, markii ay jiraan tiifiyadan iyo waxani, mar dambaanu annagu tiifigan iyo waxaan soo gallay Xamar. Markaanu tagnay baaba la soo geliyey. Hablahuna hagoog bay ku heesi jireen, inamadu dhaqan iyo hidday ku heesi jireen.
Waa hagaag. Fanku, Faadumoy, door intee la-eg ayuu ku lahaa kicitaankii Ingiriiska iyo in la helo gobonimadii 1960-kii?
Gobonimadeeda maxaad u dhegaysan weyday? Niman imika aan taariikhbeeda loo yeelaynin oon laba xusuusnayn. Xaggeed geysay Cabdilaahi Timacadde? Xaggaad geysay? Xaggaa waxaa joogay nin Cali Xuseen la odhan jiray. Maxaan ku idhahaa, weligood laguma maqal iyagoo wax kale ku heesaya, maxay ahayd, Soomaali gobonimadeeda mooyaane. Waxaan ku leedahay haddaanu fan jirin oo aanu jirin, horta dowladba inoomay dhisnaateen. Annagu waxaanu nahay, annagii ciidamadu af iyo adin baanu nahay, iyagana waa qorigii, annaguna afkii baanu nahay. Af baa bilaabo baxsa, soomaad maqal. Haddaanu fan jirin oo fanaani jirin, dowladba may jirta maan kule yaa u hadli lahaa? Haddaanad adigu duubaynin oonad halkaa u fadhiin, dee cidma qabateen. Haddaan weriyuhu duubaynin, haddaan joornaalistuu qoraynin, haddii maxay ahayd ka halganka haddaynaan wada gelin, ma cid baa socon layd?
Ninka kursiga ku fadhiya ku wareegaya ma waxbuu keeni laha? Taasi wax laisweydiiyaba maaha. Halganka wax weyn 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 baynu ku leenahay. Mid qabta, mid duuba, mid qora, mid heesa, mid tuma, mid kulli innaga un weeyaan, innaga iyo ciidamada un weeyaan. Qofkii wax ka keenaya isagay jirtaa, waa adin iyo af. Halgankii badh baynu leenahay oo innagaaba halgannay. Tima cadda ka soo qaad oo ka soo qaad raggeennii hore gabyi jiray, oo ka soo qaad heesihii horeanu qaadi jirnay, oo kuwan imikadan la qaado miyaanad arag? Waxa weeyaan edo haddaanu jirin fan ama idinku aydaan meesha fadhi, haddaan artist jirin mabay jirteen dowladdii. Ha ogaadaan madaxweynayaasha iyo cid walba iyo baarlamaankan halkan fadhiista iyo kulli.
Waa hagaag. Marka aynu nimaadno fanaaniinta dhexdeedii, adigu waxaad ka mid ahayd hablihii lagu asaasay kooxdii Waaberi. Isku xidhnaanta dhinaca fanaaniinta wakhtigaa, xaaladooda oo kale, isku xidhnaanta noloshoodii.
Noloshadeedu nolol wanaagsan bay ahayd. Halkaanu iska soo taagno cidinimo marsiin jirin. Waxaanu ahayn dad ul keliya ah. Waanu saasaan dawaali, rag iyo dumar waanu isku wada xidhnay. Wax yacnihii kala weecweecanaya ma jiro. Haddii maanta aanu wax qoonsanno waanu ku wada kici jirnay, haddaanu wax wada jeclaanno waanu ku wada kici jirnay. Weligayaba maanaan qaadanin dullinimo, maanaan qaadanin. Waa annagaa aqalada ku dhisannay, waa annagaa maxay ahayd tiyaatarka ku yeelannay, waa annagaa sidaa isugu duubnayn. De maantana waa maalin kale.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, inta badan waxaa dhici jirtay in intii aad fanka ku jirteen dalka dibaddiisa aad u baxdaan. Sidee ku suurtogeli jirtay inaad dalka ka baxdaan, meelihii aad tagteen iyo qaabkii ay ku suurtogeli jirtay inaad baxdaan?
Waxaa horta waxaa weeyaan annaga dowlad baana diri jirtay, qof keli ahaan u tagaa muu jiri jirin. Waxa u badnayd tii Maxamed Siyaad.
Waa hagaag. Toddobaadkana barnaamijka fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku dhaafaya codka baxsan ee fanaanada Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadiina Dhinaca Baashe. Dhammaantiin nabadgelyo.
Majimba majamba mise jahawareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba mise jahawareerbay arrintaydu joogtaa. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Onjab iyo maamuus jirabadag la soo maray, onjab iyo maamuus jirabadag la soo maray. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya.
Johoraad nuurtuu meel ila joogo, jibintoo hilaaciyo sida johoraad nuurtuu meel ila joogo. Jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa, jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Sida roob jirtaala ama jirta webiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Sida roob jirtaala ama jirta webiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine, jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Waxay tahay jawaabtaydu inan kaba jaalbeebta hadduu jabiyey wacadkiiba. Waxay tahay jawaabtaydu inan tahay jawaabtaydu. Jaleeladu ma geedba, jikruhuna ma qoriba, jilbiskuna ma bahalba. Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jikruhuna ma qoriba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhannaba jirin. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhannaba jirin. Iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye, iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye. Nabsigu
Waraysigu inoo taagnaa iyadoo Faadimo ka waramaysa isku xidhnaantii fanaaniinta ee wakhtigaasi iyo waayihii nololeed ee ku jireen.
Noloshayadu nolol wanaagsan bay ahayd. Halkaanu iska soo taagno cidinimo marsiin jirin. Waxaanu ahayn dad ul keliya ah. Waanu saasaan dawaali, rag iyo dumar waanu isku wada xidhnay. Wax yacnihii kala weecweecanaya ma jiro. Haddii maanta aanu wax qoonsanno, waanu ku wada kici jirnay. Haddaanu wax wada jeclaanno, waanu ku wada kici jirnay. Weligayaba maanaan qaadanin dullinimo, maanaan qaadanin. Waa annagaa aqalada ku dhisannay, waa annagaa maxay ahayd tiyaatarka ku yeelannay, waa annagaa sidaa isugu duubnayn. De maantana waa maalin kale.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, inta badan waxaa dhici jirtay in intii aad fanka ku jirteen dalka dibaddiisa aad u baxdaan. Sidee ku suurtogeli jirtay inaad dalka ka baxdaan, meelihii aad tagteen iyo qaabkii ay ku suurtogeli jirtay inaad baxdaan?
Waxaa horta waxaa weeyaan, annaga dowlad baana diri jirtay. Qof keli ahaan u tagaa muu jiri jirin. Waxa u badnayd tii Maxamed Siyaad. Meel dalkaana loo dirayo, dowladdaasi markayna dirto, annagu anshaxayaga iyo asluubtayada iyo diintayada iyo maxay ahayd sharaftayada xoog baanu ilaalin jirnay. Annagu waxaanu nahay Shiine qolada soo bartay calankeenna. Calan baanu googosanay markii nala garan waayey ee la yidhi xagee ka yimaadeen, ayaanu calan ku barnay dowladdayada. Oonu kan dhagaha wax gagashana caynkana noo soo iibiyey Sangu ayuu noo soo tola. Markaasaa
Waxaa laga yaabaa dadkii oo muxuu ahayey dowladdii waa idin garanaysaa, laakiin bulshadii aad dhex gasheen baan idin garanay waqti.
Waa De maya, dowladba nama garanayso. Nigerian bay yaqaaneen iyo qoladaa xaggaa uga timaada. Annagiyo wada shan dhuubanoo wada ilka cadcado, wada cirid madoowo, wada indho wanaagsan baanu tagno, aan tima jilicsano, way nala yaabeenba. Laba goor baanu tagna. Asluubtayada iyo xishoodkayaga iyo sharaftayada iyo diintayada iyo iimaankayaga iyo dowladdayadaba waanu dhowri jirnay. Meel waa aan shahaadad laga soo hoynina mabay jirin. Ta koobaad annagaa qaadan jirnay, ha ugu badnaadaan qolada ciyaartooyguye. Shahaadad ilaa aanu la nimaadno meel aanaan kala imanba ma jirto. Kenyaanu tagnay, Suudaan baanu tagnay, maxay ahayd Abudabi baanu tagnay, sidaanu tagno waxaanu u raaci jirnay kubadaha. Waa halkan ay Cunaabi ka qaato Saada Cali Warsamana ay keligeed ka heesayso. Kolkaa edo Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kolkaa edo annagu asluubtayada iyo sharaftayada iyo diintayada iyo maxay dhaqankayaga kamaanaan tegi jirin. Hidiya dhaqan waxaan ahayna kumabaanaan heesi jirin. Shiinaha waxaanu ugu faanaa dharkeenii saddex qayda ahaa ayaanu ugu faani jirnay. Heesahayagii baanu wada barna, heesahoodii bayna bareen. Waxaanu ku heesi jirnay: daahay hanshikau duushu wahusan shakautaya siyusiro khamiyechuwa gangamihi kotusi mauti mausiton baanu heesaynaa.
Marka idinkoo Chinaha dhexdiisa jooga heesta qaadaysa?
Haa, markaas haddana de waxay ahaayeen 10 heesood iyo moy waxay ahaayeen ciidda ka badane. Duufaan hoontayashi junkow jolyakow mawtiton taweremimow shifo furahe yotashire minatashushe shishadan iyo shishadan.
Waa hagaag. Faaduma, waxaa kalen ku weydiinayaa iminka waqtiyadii hore
Heesaha Soodaanta waan ku heesi jirnayoo Faadumo Qaasim baa noo qaabilsanay.
Faaduma Qaasim Hilowle.
Haa, ayaa noo qaabilsanay.
Waxaad ka warantaa dhinaca xafidka oo kale. Riwaayad dhan baad xafidi jirteen ama heese dhan. Waktigana waxaa laga yaabaa in fanaankii uu isagiyo heestii duubaya uu qoraal halkan warqad ka akhriyo. Bal arrintaa marka la isbarbar dhiga ka war.
Edo galab ma intuu duhurkii yimi Cali Sugulle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, intuu duhurii yimi ayaan riwaayaddii Himilada anigu keligay wada xafiday, geeraar iyo hees iyo wax walba. Fiidkii markay inamadii noo yimaadeen iyo hablihiina anaa wada xafidsiiyey. Hablo kaleba ma jira, daaniyo Iftiinun baanu hayna, anaa wada xafidsiiyey.
Riwaayaddii dhammayd?
Haa. Kolkaa maanaan la degdegi jirinoo kolba in yar maanaan duubi jirine. Heesahayga ma la ii dhiibay, waa inaan horta heesta ugu horreysa midhaha ugu horreeya ku xafidaa. Marka dambaan baydadka raacaya kale anigu gooni ahaan u xafidi jiray, laakiin baydkaasaan codka Iyo waxoo dhankooda xafidi jirna oo igula xafidi jireen. Daylan waaba intaasoo anigu dhintaaye ha la qaada eh. Oo riwaayadaha xitaa waxaan u samayn jirnay bakti suge. Waa dad baa la qaadi jiray haddii hadhowta ama aan bukoodo ama aan dhinto, dee dad baa iga daba ayaa la xafidsiin jiray. Imikase dee waxaan arkay Iglamaan ku arkay in yar bay qaadaysa, waa la qabanayaa, in yar baa la qabanayaa, in yar baa muusigii la tumaya, in yar baa la waxaynaya. Midka kale anigu maan araga dacaayad ahayda iyan kale Ilaahay baa iga og oo ma aqaan anigu fanaanintan imika. Waxay yidhaahdeen cajaladii ma la qabta, iyadii qofkii lahaabaa qofkii qabtay ayaa lacag ku bixinaya si loo dhagaysto. Annagu dee lacag maanaan ku bixin jirine.
Dadka
Dowlad baanu dee annagu u shaqaynayna, iyagu ilan dowladdu ma shaqeeyaan.
Codkaa dee ku qasbayey inuu qofki dhegeysto.
Haa, dabeetana eedo annagu saasaanu ahayno, dee waxaanu ahayn dad iswada ogol oo eedo sharaf leh oo diinta ilaaliya oo dalka ilaaliya oo madaxweynaha ilaaliya oo ummadda ilaaliya oo aan caytamin oon dowladda kala kaxaynin.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, waxaad ka warantaa waxaa jiray wakhtiyo shahaadooyin aad qaadatay, bal arrintaa dhegeystayaasha faahfaahin ka sii.
Waxa weeyaan de shahaadadii iminkadaasay miiskayga saaranta, waan idin tusi doonaa. Halkeennan edda haddaan fanku qiimo lama leh, dowladdeenna lama leh, laakiin 26-kii Juun intii dowladdeenna burbursanayd waa anigii xaggaa tegey. Haa, 26-kii Juun baan ka heesay. Markiiba aniga shahaadadda waa ii soo sameeyeen. Qof haysta shahaadadaana ma jira, inanta Baxsan la yidhaah oo beri geeska iyaga guulaysta ku qaadatay bilad mooyaane, macalifiinteennii wax wanaagsan samayn jiray ma haystaano. Dee waa fanka ayay igu yidhaahdeen, waxa weeyaan gabadhii koobaad.